Aqoon isweydaarsi labadii cisho ugu dambeeyey ka socday gudaha caasimadda Hargeysa oo ay soo qabanqaabiyeen Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somalilan, oo ay qaadanayeen in ka badan 40 suxufi oo ka howlgala saxaafadda madaxa bannaan iyo tadawliga ah, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Aqoon isweydaarsigana ayaa waxaa bixinayay laba macalin oo aqoon dheeraada u leh mihnadda saxaafadda oo kala ahaa Xasan Xiis iyo Xuseen Cali Nuur. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somalilan, Maxamed Faarax Xirsi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, runtii si fiican bay noogu dhacday. Waxaynu doonaynaa waa meel aynu hiigsanayno in saxaafadeedu waa budhidka qaranka. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda waxay dhahaan saxaafaddu waa tiirka afraad ee uu leeyahay waddan leeyahay, marka laga imaado saddexda kale, dowladda iyo baarlamanka iyo maxkamadaha. Marka dee tiirkaa muhiimkaaba dadkii u tiir waa tiir aan siyaasi ahayn, waa tiir siyaasadda ka fog, waa tiir ummadda u adeegaya, waa ummad u shaqaynaysa sidii Somaliland dibudhiskeeda iyo horumarkeeda waa ka shaqaynaysa. Marka annaguna akaademiyaduna maadaama taariikh badan saxaafadda ay la leedahay, mar waxaan xasuustaa 2010-kii ayaa raggii waaweynaaye intiina badan imika kamid qaar kamid aad u shaqaysaan, uu kamid yahay wasiirka warfaafinta Cukusi, Yuusuf Cabdi Goobe, Xasan Siciid, magaranaysa, iyo laba ninoo dhinta, Allah naxariisto, Cabdirasaaq iyo magaranaysa Cabdiweli Jaabir, labadaba Allah naxariisto, iyo rag kaloo fara badan oo Khadar Cabduliya kamid ahaa. Waxaanu geenay Nairobi, Baashi, Addis Ababa.
Sidoo kale saxafiyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobtani ayaa halkaasi ku soo bandhigay riwaayad aada uga qoslisay saxafiyiintii ku sugnaa goobtaasi.
Hooyo, ka warramaa xayntaasaan ani halkaa ku raacay.
Faa'iidada aad ka hesheen ceelbiyoodkan?
Ha igu soo qaadin hooyo, tuugtaa waxaa ii yeelay sidaan halkaas aan shirkaama uga soo qaadayay hooyo.
Hooyo Cusub waxaa kaloo aanu weydiinay halka ay ka heli jireen markii hore biyaha ay haatan cabbaan.
Hooyo, waa nimca nimca ku sug hooyo. Meeshaanu ka soo qaadi jirnay malayn maysid hooyo.
Maxaad kaga qayb qaadatay shaksi ahaantaada hirgelinta ceelbiyoodka?
Ha sheegin taankaan leeyahay, soo arki maysid hooyo. Waxaan ku idhi xayn adhiyo bixi, halkan shaa ka kari, shan neefoo adhiyaan hooyo ku darsaday, waa alxamdulilah.
Gebagabadii markii uu soo afmeermay aqoon isweydaarsigani ayaa waxaa saxaafadda la qaar ka mid a suxufiyiinta qaadanaya aqoon isweydaarsigani, iyaga oo ka dareen celiyey ahmiyadda ballaadhan ay ka faa'iideen muddadii 2 cishada ahayd uu socday aqoon isweydaarsigani.
Inaga wada daboolaa oo iminka aan sodhan karo way usoo jeesteen bulshadeenu, waayo maadaama saxaafaddu ay tahay muraayadii bulshada oo dhamme ay iska dhex arkaysay. Waxaa fiican inaynu dhinaca siyaasadda ka jeedsano oo hebelba halkaa tegiyey, hebelba halkaa xadhigga ka jaray aynu ka jeedsano, waayo dad shaqadoodii ayaynu maalin kasta tabinaynaa.
In dhinaca bulshada aynu ku liidano, in suxufi kastaaba institutionka uu ka howlgalayo uu isku dayo inuu ka hirgeliyo barnaamijyo dhinaca arrimaha bulshada la xidhiidha. Caqabado way ka hor imanayaan, laakiin caqabadaha in loo adkaysta waa muhiim.
Waxaan ka faa'iidnay labadii cisho macluumaad aada u badan oo ah wariyaha in lagu dhiirigeliyo. Wariya isagoo og inuu hawshaa qaban karo, laakiin haddana sababo badan awgeed uu uga maarmeeyey inuu hawshaa qabto, laakiinse hadda wuxuu helay dhiirigelin iyo taageero. Waxaan filayaa 99% casharadii la dhigay inaan ka faa'iidaysanay.
Runtii wax muhiima ayaa meesha lagu qabtay oo seminaar 2 cisho socday buu ahaa runtii, saad sheegtay. Waxaana uu taabanayay xaqiiqatan waxyaaba markaasi khuseeya bulshada iyo saxaafaddu sida ay uga qayb qaadan karto gudbinta fariimaha ka imanaya bulshada ee ilaa hadda aan sidii kulanka laga soo jeediyey aan dadku aanay wax badan ka fahamsanayn. Wuxuu ku saabsanaa xiriirka udhexeeya ee bulshada iyo saxaafadda. Waxyaaba badan oo dee aan layl duufay ama u muuqday inaan xoogga la saarin baa lagu soo qaaday in xoogga la saaro.
Dadka aqalada ku xaraysane, biyo la-aantu hayse, cunto la-aantu hayse, muddada aqalada ku xidhnaa in loo soo bandhigo bulshada oo wax loo qabto oo la dhiirigeliyo oo qofka bini-aadankaa loo sheego in arsaaqada Ilaahay qaybiyo, beritoolo uu heli karo, wixii lagu dhaamana la siiyo. Laakiin haddii qofkii bini-aadankaa shay lagu qiimeeyo oo qofkii wax haystan wax loogu daro oo kii dhiirigelisanaan lasii dhiirigeliyo, Wax weeyaan fakhrigu aqal walba uu soo gelayaa.
Marka mawduucani wuxuu ahaa sidii warbaahinta rol uga qaadan lahayd arrimaha bulshada, islamarkaana ay ummadda u tusi lahayd waxyaalaha u baahan in la tuso si ay bulshadu wax ugu korsado aqoonta. Sideedaba warbaahinta waxa laga faa'iidaa waa inform, in dadka wacyigeliso, inay wax ka bartaan iyo inay shaqooyin wax noocaas oo kale ka raadsadaan.